Biyo ma galin taasna biyaha saama saameyn.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo dadka ku nool ma aysan shidan wax dab ah, mana furna goob ganacsi oo dadkeeda magaaladan waxa ay wajahayaan dhibaato xoog leh. Sidoo kale waxaa magaaladan ka go'an korontada. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo maalin ka hor uu ku fatahay webiga Jubba kadib markii roobab xooggani ay halkaasi ka da'een, kaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 20 qof, halka dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen daadadkaasi iyo fatahaaddaasi ay marayaan ilaa iyo hadda 2 qof oo rayid ah. Daadadka xooggan ee ku soo rogmaday magaaladan ayaa kala gooyey, iyadoo dadkii ay dabajoog ka yihiin guryahoodii oo uu qaaday fatahaadda uu sameeyey webiga, waxaana ay ku dul nool yihiin meelaha buurarka ah ee aysan biyaha gaaraynin. Cabsidana weli waa mid taagan. Sidoo kale ma jirto goob caafimaad iyo goobo ganacsi oo ka furan magaalada Baardheere tan iyo markii ay ka curteen roobabka mihigaanka ah. Dadka ku nool magaalada Baardheere oo markii hore la daalaadhacayay abaarihii dalka ka dilaacay oo ay ku soo barakaceen kumanaan qoys ayaa haddana waxaa ka sii barakacay magaaladaasi dadkii kale ee degganaa. Socdaal saacado qaatay oo aanu ku gaarnay Baardheere ayaan halkaasi waxaannu ugu kuurgalnay xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaaladan ay dadkeedu wajahayaan dhibaatada. Guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkan lala soo gaaro gurmad degdeg ah maadaama ay wajahayaan dhibaatooyin isbiirsaday.
Runtii hadda magaalada waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan, boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin, sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey, meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad bini'aadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid, ilaa 9-kii saac roobkuu da'ayay. Biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan jooga intaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday 7 qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe. Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo isagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaaladan wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen waa aragteen ma jiro.
Dhanka kale waxaa halkaasi maanta gaaray xubno ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaas gaarsiiyey maanta gurmadkii ugu horreeyey ee loogu talagalay dadka daadadka iyo fatahaaduhu ay saameeyeen. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in beesha caalamka iyo madaxda ugu sarraysa dowladda looga fadhiyo in ay u gurmadaan shacabka ku dhiban magaaladan.
Insha Allahu reer Baardheere waxaan idin ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis gurmad wixii la awoodo oo dowladda federaalka ay awoodo, annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada iyo magaca senatarada iyo magaca dowladda muxuu ahaa federaalka ee Soomaaliya, in laydin garab istaagi doono oo aan waxba lidinkaga muxuu ahaa laydinka hakran doonin. Sidaas si la eg mar hadduu madaxweynihii jamhuuriyaddu u istaagay oo ra'iisul wasaaruhu u istaagay, waxaan baaq caalami u dirhayaa hay'adaha caalamiga ah ee maxaa la yidhaahdaa wax muxuu ahaa wax gargaaro. Baardheere uma baahna maanta war uma baahna. Baardheere waxay u baahan tahay garab istaag. Baardheere waxay u baahan tahay kaalmayn. Baardheere waxay u baahan tahay muxuu ahaa in muxuu ahaa waxa uu guddoomiyaha noo aqrinayay in waxqabad bay u baahan tahay, hadal uma baahno. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd annagoo magaceeda ku hadlayno oo la dadaalahaya, beesha caalamkana waxaan leeyahay waad gurmataan oo meel aan waxba jirin baad u gurmataane, Baardheere ha loo soo gurmado.
Baardheere ha loo soo gurmado. Baardheere waxay nooga baahan tahay garab. Dadkii bannaankii daadsan yihiin, intaan hadda soo arkaynaa nagu filan. Suuqii waxaan aragnaa inay wixii yaraayo ku jiray oo yiilaba ay mataqaanaa dhiiqo iyo biyo ay qabsatay. Saas sheegtay inay dadku aysan waxba afkooda gelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la soo gurmado, dadka Soomaaliyeed inay soo gurmadaan. Waxaan rabnaa oo kalentood inaan hay-adaha runtii halkaa uga baaqo.
Hay-adaha annagu aan runtii dalka Soomaaliya waxaan mas-uul uga nahay inaan coordinate garayno hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaba. Waxaan halkan uga baaqayaa hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ahba inay soo gaaraan Baardheere. Waxaan rabnaa inay yimaadaan, inay dadkan oo hoyla-aanta ah iyo ay soo gaaraan. Waxaan weliba faraynaa inay la soo gaaraan shelters.
Daadadkan xooggan ee ku dhuftay magaalada waxaa sidoo kale u sii dheer weeraro marmarka qaar ay halkaasi ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkan waa guriga martida, wuxuu ku yaalaa degmada Baardheere. Waxaa halkan soo weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin halkan ku jira ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawac uu ka soo gaaray. Wufuud kala duwan uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa halkan soo gaaray, sidoo kale senataro ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Wufuuddan ayaa waxay sheegeen in halkan dhibaatada ka jirta ay u baahan tahay in la xaliyo. Iskariya Maxamed Salaad, Baardheere.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.